عش بفخر في الحياة.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، Walaalayaal, sida dareemayseen waxay khudbaddeennu ka warramaysaa cibaadada. Cibaadadii oo bishii Ramadaan aynu aada u soo oognay, laakiin aada mooddo dadku inta badan Ramadaan kadib inay noqdaan awr dabarka laga furay oo ay ka sii daayaan naftooda cibaadadii ay ku hayeen. Cibaadada noocyadeeda, shuruudaheeda iyo raadka ay leedahay baynu wax yar ka taaban. Cibaado marka la yidhaahdo waa ismun jaamicun likulli maa yurdi illaaha wa yuxibu. Waa camal kasta, caqiido kasta, qowl kasta oo Ilaahay uu jecel yahay, ka raali yahay, ina faray uu ka farxinaya. Cibaadadu noocyo badan bay leedahay, mid qalbiyah iyo mid qowliya iyo mid ficliyaba way leedahay. Marka yaynaan u fahmin wax kooban oo arkaanu islaamka ku kooban. Cibaadooyinka haddii la yidhaha cibaadada noocyadeeda laga warramayana waa in Ilaahay la siiyo keligii subxaana wa tacaala. Cibaado Ilaahay unbaa yeesha. Cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka qalbi iyo qolba qofkii wuu ka odhanaya, laakiin waa inuu yahay cibaadadiisaasi waa inay tahay mid Ilaahay u gooniya subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah cabsida. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo in kale isagii Ilaahay baa isla og. Waa laga yaabaa isagoo caasiya inuu cabsi sheeganayo. Marka Alla wuxuu ina faray cabsidiisa, waana ta waxaan oo dhan uu addoonku ku hirgelin karo kolkuu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay qalbigiisa ku jiro eanu ka maqnayn. Alrajaa, cibaadooyinka noocyadooda waxaa ka mid ah inay addoommuhu Ilaahay rajeeyaan. Rajada u weyn Ilaahay bay ka qabaan subxaana wa tacaala, wuxuu diidaya iyo wuxuu doonayaba. Malaa'igtuu Ilaahay ka warramay subxaanah, bani aadamka qaarkii ay caabudaanba ayaa Ilaahay uu tilmaamay inay iyaguna Ilaahayba rajaynayaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Malaa'igta ay caabudayaan iyagaaba Ilaahay camalkooda ugu dhowaanaya oo rajaynaya oo ka cabsanaya. Isticaanadaa ka mid ah, isticaanada Ilaahay oo gargaar la weydiisto. Gargaar inaad cid weydiisato Ilaahay bay u goonitay subxaana wa tacaala. Waa wixii aan cid kale bixin karin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynu leenahay. Keligaa, cid kaloonu kugu daraynaa Ilaahay uma jiro. Adigun baanaanu ku caabudaynaa, adigun baanaanu keligaa gargaarkaa doonaynaa. Marka cid kaloo lagu ladhi karaa ma jiro. Bani aadamka xataa gargaarkaad ka doonayso waa inaad Ilaahay usii marto. Addoommahaaga Ilaahay adaa abuuray, quluubtoodana haya, Ilaahay ow ii sakhir, way kuu sahlanaanaysa. Istiqaahadaa ka mid ah. Istiqaahada markaad cid u qaylo diranayso ee aada gargaar raadinayso. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Nasrigii wey, nasrigii Nebi Maxamedow, adiga iyo muuminiintu markii aa cadowga ishayseene Ilaahay gargaar weydiisanayseen, wakhtigaa dadka u sheeg een aniguna malaa'ig 1000 ahoo isdaba taagan soo diyaariyey buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jawaabtiisu Ilaahay waa deg deg. Arkaan islaamkii baa ka mid ah oo Ilaahay inagu waajibiyey, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii waynu garanaynaa. Cibaadadu waxay leedahay darajooyin, way kala horeysaa, way kala miisaan badanta, way kala ajri badanta. Waxaa ugu horeeya faradka, alfaraa'id, wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: waxaan ugu jecelay addoonku igu soo dhowaadaa waa waxaan faradka kaga dhigay. Faradku nooc kastaba ha ahaadee, mid badaniya iyo mid maaliya iyo mid labadaba isugu jira, xagga jidhka, maalka iyo labadaba, waa inuu addoonku horraysiiyaa. Waxaa ku xiga iyaguna sunnayaasha, oo markastuu sunnayaasha addoonku aada u sii badiyo, Wilaayada Ilaahay baa usii kordhaysa, xidhiidhku Ilaahay la leeyay iyo intuu Ilaahay u jiro iyo inuu Ilaahay ku dhowaanayo subxaana wa tacaala iyo jacaylku Ilaahay sii jeclaanayo. Way dhacdaa mararka qaarkood inaynu isweydaarinno oo sunnahana aada ugu dadaallo, faralkana la fudaydsado. Way kala horeeyaan. Faralku waa raasamaalkii, faa'iidadii kabaysay qurxinaysayna waa sunnaha. Cibaadadu waxay leedahay ahmiya iyo ujeeddooyin laga leeyay. Waxaa ka mid a inaynu Ilaahay xaqiisa siino. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Addoonku intuu garanayo ku dadaalaya Ilaahay cibaadadiisa, sirta loo abuuray buu gartay, waana qof dantii yaqaana oon hallow ahayn. Waa dariiqaduu ku xoroobaya qofku. Shaydaan baa dadka addoonsado, nafta addoonsato, oo bani aadam baa addoonsado. Waxaasoo dhan haddaad doonaysa inaad ka xoroobdo, Ilaahay caabud. Allah wuxu uhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Ibliis baa Alle hortiisa ka dhaartay inuu Aadam intuu dhalay oo dhan lumin doono. Ilaahay wuxuu uhi: addoommahayga buu lahay, addoommahayga aniga iga amar qaata awood kuma lihi, kuwa hallaabuunbaad adugu, kuwa hallaabay baad ku guulaysan doonta. Nasrigaynu doonayno, nafta aynu ka doonayno inaynu ka guulaysanno shaydaanka cadowga, waxaynu ku heli karaynaa inaynu Ilaahay keligii caabudno subxaana wa tacaala. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Yaa Allahdaasunbaa la hayaa dadku, laakiin asbaabtii waa laga maarmaan iyo waxaynu ku heli lahaynoo cibaadadaasi ay ka mid tahay guusha Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannadaynu doonayno aynu suxulduubaynana waxaa lagu helaa cibaadada. Yididiilo aan camal iyo cibaado lahayn laguma helo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Nimankii idinka horreeye kitaabka lagu soo dejiyey iyo muslimka haddaad tihiin, midkiinna idinka socon maysa buu Ilaahay yididiilo keliya, yididiilo keliya oon camal lahayn. Anugu waxaasaanahay, anugu waxaasaanahay, anugu waxaasaanahay, waxaasaan ahaan jiray, aabbahay oo caynka ahaa, maa yamshi, socon mayso. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisuu dib rido, nasabkiisu ma horu mariyo oo janno ma geeyo. Cibaadadu waxay leedahay raad, raadkaasina wuxuu sheegayaa in la aqbalay. Waa waxaynu ku shaybaadhay inaynu ku eegayno cibaadadaynu Rabadaan gudanayno iyo ta wakhti walba aynu gudanayno, raadkan aynu ka eegno. Waa raad iijaabiya ama wanaagsan oo tilmaamaya in cibaadadaadii la aqbalay. Salaaddii maalan, Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku caddeeyey inay qofka xumaanta ka joojiso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Foolxumada iyo dembiga ayay salaadu dadka u diidaa. Waa asalaatu almaqbuula, salaada la aqbalay weeye. Soomkiina Ilaahay wuxuu tilmaamay in Alla kacabsi laga kasbado. Alla kacabsiguna waa waxa hakiyaha iyo xejiyaha qofka u noqonaya, xumaanta ka joojinaya, cibaadada inuu tallaabana ku hakinaya. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwada masdarkeedu waa soomka. Marka kii faradkaa markuu inoo dhammaado, sunnayaashii baynu kusii dadaalaynaa, shawaalkii uu ka mid yahay iyo kuwii kale badnaa aynu soo akhriyayna. Sekadii baa iyaduna raad leh, raadkaasoo muujinaya in laga aqbalay. Dadka qofka qanigaa waxay ka nadiifisaa bakhaylnimada, faqiirkana waxay ka nadiifisaa xiqdiga iyo xasadka. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waa sadaqo lagu nadiifinayo oo lagu barakaynayo, waxaynu sheegnaa laga nadiifinaya dadka. Walxaju madrasa, xajkiina waaba kooras iyo tababar dadku ay soo galaan si loo soo carbiyo cimrigooda inta u hadhay. Lidaalik bay habboon tahay inay adaabta wanaagsan ku dadaalaan Ilaahay uu baray. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Bilaha xajka waa la yaqaanaa. Marka xajka xidhataan, adaabta xajka ilaaliya, muranka iska daaya, dembiga iska daaya, waxaa laydiin diidaya xaaraanta, shayga maxduuraadka la ydhaa qofka xaajiga laga xaaraantinimeeyey, iyo dembi oo dhan iyo dooda iyo muranka bilaa macnaha joojiya buu lahay. Xaaji edabla waa inaad noqoto. Waa raadkii cibaadada. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, hadduu taa ku dhaqmo addoonku jannad ayuu leeyahy deg dega. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajkaa lagu samafalay, sidaa adaabtaa Ilaahay uu sheegay la raacay, abaal kale male un ahayn janno buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar cibaadooyinkuu ka mid yaha waaweyn, in ummadda islaamku wanaaggana isfaraan, xumaantana isu diidaan.
Midhaha laga goosta waxaa ka mid a dadka caqiidada iyo camalka iyo akhlaaqda iyo ummadnimada intuba way u saxmaan, haddii kale intaba waa laga aafeeyaa. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu canaantay subxaana wa tacaala. Halka laga raacayba waxay ahayd dadka xumaanta walaaqaya booshaaqaya unbay iska dhaafdhaafi jireen. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim asuxt waaklihim can qowlihim alithma waaklihim asuxt labiisa maa kaanuu yasnacuun. Canaan buu Ilaahay dusha uga tuuray wadaadadoodii iyo suufiyaashoodii iyo kuwii diinta u hayay. Dadka may u diidaan dembiganay daldalayaan iyo afxumada, may dadka u diidaan xaaraanta la cunayo. Waxaa xumaaday waxay sameeyeen, waxay faleen laftiisaa xumaaday kuwaa wanaagga dadka fari waaye, xumaantana diidi waaye. Cibaadadeenna waa inaynu ka ilaalinaa markaynu hagaajinno kadib waxyaabaha duminaya. Haddaad cibaado dhisto oo aad toosisood qurxiso, cagaftii duminaysayna aada daba waddo, sidii nin waalan unbaad noqonaysaa foosto gun la dhaaminaya. Waxaa laga ilaalinayaa xaaraanta sida aayaddu caddaysay. Rasuulkaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu xaaraan cunyayo ducadiisa lama aqbalayo. Waxaa kaloo tilmaamay inaan la aqbalaynin sadaqadiisa, camalkiisii uu fasahaadaya. Marka xaaraanta qofku waa inuu iska ilaaliyo, xalaal cun noqdaa, qof waric ahoo xalaal cuna waa inuu noqdaa. Balwadda waa inaynu ka daynaa cibaadadeenna. Balwaddu waa xaaraan, xaaraantiiba iyana soo gelaysa. Marka haddaad jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo wixii nooca ahaa qofkii uu isticmaalayo oo laysku waafaqsan inay dee maanta xaaraan yihiin lidaatihi wa licaarid, lafahaantiisa marka la eegayo waxa ku xeeran labadaba. Waxyaabaha xaaraanta noqonaya waxna laftiisu xaaraan u yahay, waxna waxa ku xeeran. Labada siyoodba balwaddaasi xaaraan bay weyn, lafahaantooda xaaraan bay weyna waa daroogo. Dee adiga akhriyi doona haddaad u baahantahay daraasadaha laga sameeyey gaali iyo islaamba. Waxa ku xeeranna xaaraan buu la noqday. Qoyska dumaya, diinta dumaysa, dhaqaalaha dumaya, maamulka dumaya, waxaasoo dhan dadka sunoobaya. Waxa ku xeeran kolka la eegana xaaraan buu la noqday. Marka cibaadadii waxay u baahan tahay inaad ka dayso xaaraanta ah. Bidcaday u baahan tahay. Arrinka saddexaad ee cibaadada aafayn karaa waxa weye bidcada. Bidcadu waa qofka isku qanciya waxaan inuu iska wanaagsan yahay oo cibaadada aanu dhib ku lahayn. Marka korkordhin iyo naaxnaaxin iyo iska wanaajisasho uu leeyahay, kana wuu iska fiican yahay, kana wuu iska fiican yahay, waa diinuuna muxuu u dhimayaa? Taasina cibaadaday duminaysa. Adoo dadaalayaba waxbaba la hadhinba naf iyo maal ayaa laga yaabaa in lagu cadaababa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu uu noo dhammaystiran yahay cibaadadiisi iyo caqiidadiisiiya, qofka wax ku soo dara fa huwa raddun, waa lagu celinaya. De waxaaga in la celiyo waa inaad ka feejignaataayoo aad tidhaahdaa shaygu sow cibaado maaha. Cibaado wuxuuna laga daydaa maqalkiisi iyo muuqaalkiisiiba rasuulkii Ilaahay inoo soo diray sala allahu calayhi wasalam, ee uu Ilaahay uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay iyo aakhiro qofka rajaynaya inuu Ilaahay aakhire is hortaago waa abhin weyn weeye. Nebi Maxamed bay ku dayasho wanaagsani ugu sugantay. Haddaad isaga weydaarato, isagaad dhaliilaysa iyo sharcigaba. Markaa maxaa ku dhibayaba? Aakhire haddii lagu odhan lahaa waxaan xaggaad ka keentay, dee markaad tidhaahda nebigaan kaga dayda waad beri noqon. Haddaad tidhaahda anigu ilo wanaagsanaadayna, dee kaa wejiga lagaga dhufanaya wey. Marka bidcada waa in laga ilaaliyaa. Nebigu ma sameeyey mise ma samayn baa isweydiin leh. Jahligaa laga ilaalinaya cibaadada jahliga. Ilaahay jahli laguma caabudo. Laba qoloo Ilaahay eedeeyey, nacdal dusha uga tuuray, waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Qole Ilaahay jahli bay ku caabudeen iyo bidco iyo wixii ay jeclaysteenu, waa kiristanka. Qolada kalena cilmigoodii bay ku camalfali waayeen. Waa innagaa Ilaahay ka magan gelayna, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dadkii aad u nicmaysay ee awliyada Ilaahay, Ilaahu jidkoodana mari. Maxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo cadhoodo kiristanka ah iyo kuwii kale la nacdalay ee Yuhuudda ah, labadaa Ilaahw jidkooda naga du. Labadaba halka laga raacay waa caynkaas weeye. Marka waxaa jahliga la yidhaahdo foolxumo weyn buu leeyahay. Waynu ogsoonnaho arrimaheenna adduunyada marka aynu horu marinayno, maamulka, dhaqaalaha, dhinac walba waxaa loo raadiyaa qof aqoonna leh, khibradna leh, oo waxaan yaqaano ku tababaran, isla markaana ku soo shaqeeyey si camalkani aanu u naafanin ama u nuqsaamin.
Arrimihii adduunyada saasaynugu dadaalaa. Qofna wasaarad iyo sharkad iyo shaksi uma shaqo tago isagoon cilmi lahayn, oon CV lahayn, oon shahaado sidanin. Waxaa la odhanayaa dee isqor ma aqbali karayna iyo iska socdo eh, orod horta wixii lagu aqbali lahaa keen. Damaanadna waa loo sii raacinaya in ammaano uu leeyahay. Bal Ilaahay baynu ishortaagaynaa innagoon cilmina lahayn, sidii loo tukanayna garanayn, Ilaahay baynu jahli ku caabudaynaa. Qofku haddii la tilmaamona wuu doodayaa, jahli buu ku doodayaa. Marka cibaadadeennu waxay u baahan tahay arkaanu islaamka iyo kuwa kaleynu gudanaynaba, qof walowba ha isqancinino, ha iska dadaalinuune inaad diinta barato, oo cibaadadaasi waxay kaaga ansaxayso waa faral. Salaadiya waxay ku ansaxaysa waa faral, waxay ku buraysa inaad barataa waa faral. Sekada, maxaan ku idhahdaa, haddii aad ku jirto dhaqaalaha inaad wax soo saarto, ganacsiga iyo aadaabtiisa. Marka taasina waa laga maarmaan cibaadadii inay cilmi hesho. Afartaa arrimood marka cibaadadii laga ilaaliyo, aqbalkeedaa dhowaanaya. Marka waxay ku soo ururaysaa laba shardi oo waaweyn baa waxa aynu sheegaynaa ay soo hoosgelayaanoo daacadnimo iyo diintood camalka waafajiso, munaafiqnimada ka ilaali, ismaqashiinta iyo istusnimada iyo caado wixii inay kaaga egaadaan. Marka daacadnimo waa inay jirtaa, dadaalna waa inuu jiraa, iyo diintooda waafajiso. Markaasaynu rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay aqbalkana Ilaahay baynu sii baryaynaa weliba innagoo intaa iswaafajinnay, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxaa markaa halkaa aynu ku soo muujinnay cibaadadii aynu soo wadnay Ramadaan, meel lagaga horumaro iyo meel lagaga xoroobo toona ma joogne. Dee jid baynu sii haynaa jannada Ilaahay aynu u marayno, aynu usii soconno, iyo Ilaahay inaynu aakhiro jannada ku aragno, aynu ishortaagno, inaga raalli noqdo subxaana wa tacaala. Jidkaasi inta lagu jiro sahaydiisa lasii qaadanayaana waa cibaadada noocyadeeda kala duwan, taasaa cunno iyo cabid ruuxda u ah iyo gaadiidba. Marka haddii aad cibaadadii joojiso, dee jidkaasaa laga yaabaa saxraaga aada marayso inaad ku dhimato oo aad ku halaagsanto. Halaagga halkaa lagu hadhaana soo noqo dambe male. Marka tilmaanta iyo muuqaalka aynuu fahamno nolosheena. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaila baila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء، واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.